Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ee la bilaabi dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka Bulsho, ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono dhismaha wadada Berbera Corridor. Ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay socdaal ay ku tegeen wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Injineer Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay wafdigaasi la kulmeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku rajo weynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inay bilaabanto. Horta waxaa la dhagax dhigayaa 28-ka bishan February, 8 cisho ka bacdi, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa inay si rasmi u bilaabmi doonto 15-ka March, ay si rasmi u bilaabayso, hadduu Alla ka dhigo, waddadaasi. 10-kii bishii labaad 2019-ka waxaan ku tagnay safar shaqo dalka Imaaraadka Carabta. Safar shaqo ahaa oo la xidhiidhay mashruucan Berbera Corridor. Sidoo kalena waxaanu la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Anwar Qarqaash. Marka waxaa safar shaqaan ku tagnay.
Mar aan weydiiyey wasiirka in wafdigaasi ujeedada ay u tagtay ay ahayd in shirkadda DP World ay bilaabi weyday dhismaha dekadda magaalada Berbera, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrinkaasi ma jiro wax dibudhaco ku yimid shaqadii dekadda Berbera dhismaheeda, laakiin annagu wuxuu ahaa safarkagu sidaan u dardargelin lahayn dhismaha wadada mashruuca Berbera Corridor ee laamida Berbera iyo ilaa Wajaale ayaa ugu muhiimsanaa safarkan u tagnay, sidii loo dardargelin lahaa.
Injineer Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa wax ka weydiiyey waxa uga meel yaala wasaaraddiisa iyo xukuumadda Somaliland dooxyada wakhtiga guga oo fooda inagu soo haaya dad badan oo reer Somaliland ah ay ku leedaan.
Runtii horta mashruucan buu ka qayb weeyaan, toddoba bridge baa ayaa la dhisi doonaa, insha Allah. Mashruuca dooxa Dacarbudhuq, ka Dhubato, ka Obarkhadle, ka Nagamsaha, ka Arabsiyo, toddoba bridge baa la dhisayaa. Toddoba bridge, insha Allah, kolley waxay dhaqangal noqon doonaan oo si rasmiya, insha Allah, aan rajeynayna in loo mari doono 22 bilood ka bacdi. Laakiin inta ka horeeya waxaynu rajeynaynaa sidaan uga shaqayn jirnay. Waxaa jira tiim hay-addu leedahay oo inta badan ka shaqeeya ciidda iyo waxaas gaadiid. Waxaa jira cagafyo aanu diyaarinay. Waxaa kaloo jira inaanu ku tala jirno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaanu kantaroolno waqtiyada roobabka. Dadkeena waxaad moodaa beriga hore dadku xilkas bay ahaayeen, imka darawalina aan xilkas ahayn inta badan gaadiidka wada daadka cirka mara isku soo tuurayaan. Marka waxaan ku dadaalaa inaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka isticmaalno iyo booliska si aan uga joojino inaanay waqtiyada roobabka aan dooxyada marka waqtigay biyuhu marayaan inaan la marin.
Wasiirka ayaan wax ka weydiiyey xogta ay ka og yihiin sababta biriijka Kalashaba u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Berbera uu marar dhowr ah u go'o. Waxaanan wasiirka weydiiyey in shakhsiyaad gaar ahi ay biriishkaasi ka shaqeeyaan go'itaankiisa, waxaanuu wasiirku ku jawaabay.
Waxaan doonay horta kuu sheego, horta bridgeka Kala Jab markaan anugu daraasad ku sameynay waxaan aragnay inuu gaadhay waqtigii life span wax kastaba leeyahay, waqti xilliyeed buu leeyahay, waqtigii uu gaboobay. Imika daraasadii ugu dambeysay waxay noo soo baxday bahalkaasi inuu si alle u burburaayo oo u dumayo. Waxaana qorshaha wasaaradda ah mashruucan SDF ta Somali Development Fundka, mashruuc 5-ta sano soo socda ayaanu shan bridge oo jecel lahay u dhexeeya Burco iyo Berbera aan doonayna ku dayactirno. Laakiin u malayn maayo inay jirto sabab dadka ay u dumiyaan. Injineeradeedii iyo farsamayaqaanadeedii iyo baadhis badan oo sameynay, waxaa inta badan bridgekan sabab u ah inuu dumo waxa weeyaan waa gabow uu gaboobay, waana bridgeka ugu dheer. Waxaan u baahan yahay in dayactir rasmiya lagu sameeyo oo laga qaado islaabkan sare oo dhan. Qorshahaasna imika waan wadnaa. Sidoo kale waxaanu imika dayactir ku sameynay oonu jecel wiigan soo socda inaan dib u furno godkii hore oon dayactirnay. Imika muddo 14 cisho gudahooda ayaan ku dhammaystirnay. Waxaanan ugu bashaarinayaa dadweynihii maraya oo bridgekaas inaan si dhaqsa loo furi doono haddii Alla ka dhigo.
Dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa wax ka weydiiyey wakhtiga ugu dambeysa ee ay wasaaraddiisu shacabka kula xisaabtami doonto qaadashada liisamada iyo bileedhada baabuurta ee cusub ee ay dhowaan bilowday wasaaraddaasi.
Qorshuu ahaa muddo 6 bilood ah, 6-dii bilood ayaa ma ka harsan, laakiin duruuf baa jirtay aanu jecelahay inaan dadweynaha la wadaagno. Maalinta ay ku eeg tahay ayaanu jecelahay inaan la wadaagno haddii Alla ka dhigo. Shir jaraydna waan ka qaban doonaa, laakiin laysanada waqti umaanu qaban. Laysanadu weli waxay ku jiraan pilot. Waxaan doonaynaa lix sideed lixda gobol ee Somaliland waaweynba in.
In laga bixin karo. Iminka waxaan ku guuleysanay in laga bixin karo shan gobol. Waxaa iminka noo harsan gobolka Sanaag oo systemkiisa gacanta lagu hayo. Nidaam waxaan isticmaalaynaa la yidhahdo intranet oo ah point to point. Systemku markuu ka shaqeynayo Laascaanood iyo markuu ka shaqeynayo Ceergaabo iyo markuu Hargeysa ka shaqeynayo inay is arki karaan oo qofka halkan ka jooga, xarunta jooga, inuu ka controli karo. Marka runtii waxaa jira duruuf dib noo yar dhigtay, laakiin waxaan jecel lahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, maalin dhow baan shir jaraa'id qabanayna oon arrimaha doonayna ku faahfaahino.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.